Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shaqada uu wado Abdicasiis Lafta Gareen ee ciidan ku soo dhowaada ayaannu eegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Maadaama gobolka uu madaxweynaha ka yahay Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen duulaan aan caadi ahayn lagu soo qaaday, isla markaana loo adeegsanayo calanka buluugga qarannimada Soomaaliya, oo ciidamo fara badan oo qabiilaysan lagu soo daadiyey, kuwana loo diyaariyey oo u dhashay beesha Hawiye, isla markaana dhulballaarsi loo soo shaqo tegey, ayaa geesta kale Cabdicasiis Lafta Gareen isaguna waxaad mooddaa in dadkiisu ay haatan soo jeedaan oo ciidamo waalan isagana uu ku soo shubaayo barta lagu loolamayo ee ah gobolka Shabeellada Hoose. Aanay ahayn in lagu loolamo oo stateka dadkiisu in lagula murmo aanay ahayn, laakiin dadku ay seexdeen, taasoo keentay in lagu murmo. Haddaba madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu dhiiri gelinayaa saraakiisha ciidanka iyo ciidamada kala duwan ee statekan uu leeyahay, isaga oo isku xiraaya wada shaqayntooda, isla markaasna yacni kalsooni isu gelinaya. Xafladdan aad arkaysaan ama aad daawan doontaan waa xaflad loogu mahadcelinayo ciidamada iyo saraakiisha amniga ka shaqeeya stateka Maryland, dhaqdhaqaaqyada Shabeellada Hoosena saa'id ay uga wadaan ciidamada qaranka Maryland, hadday ahaan lahayd Walaweyn, Afgooye, Baraawe, Qoryooley, Marka iyo degmooyinka la halmaala. Bal aanu dhuganno, dhaguugno.
Kulankan ballaarnaa looguna mahadcelinayay dhallinyarada degmada kaalintii muhiimka ahayd iyo wada shaqayntii ay la sameeyeen laamaha ammaanka bishii tagtay ee Ramadaan. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed, iyadoona ay ka soo qayb galeen wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, dhiggiisa saldhigga, duqa degmada Baydhabo, taliyaha qaybta 60aad, guddoomiyaha arrimaha amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baydhabo, haweenka degmada, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Isku soo wada duuba, ugu horreyn waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada, islamarkaana halkaasi ka muujiyay doorka muhiimka ahaa ay ka qaateen bishii tagtay ee Ramadaan.
Dhalinyaradan iyo askartaan meel ree taliyaalkan unoo isku duuban oo amnigii magaalada iyo sidii meel la jadwalshe, maasha Allah, si qurux badan ka iidaysani. Taasna wayba mahad Ilaahay in sugnaatiyo kasakowna wayba taliyaalkan iyo ururada dhalinyarada iyo tobanka xaafadood guddoomiyaasha iyo dhalinyaradani kuma hadsan.
Marka maylanaa kun i kow jar maylanaa iyada mahadsantin. May ognaa ini mayla raay taliyaalka kulli macal wasiirka kulli lan xiraan may waa amiin kasta may waa is surnayni.
Oo la xoojiyo wada shaqaynta laamaha amniga noo dhexeeyan. Haano mayle raay naftirsho ciidamada qordan lafade saraakiil ningnagdan, haano mayle raay ini oo ganacsiga ninka jaran, haano walbarashada ka jaran, haano nin shaqeeyan xafiisyada dowladda roogan, haano hay'ado ninka shaqeeyan, haano yono baaqmuntusku haadano wala xog ah ninku gudbiyaan, hataa ninku gudbiyaan, qaab noocaasa lin wada shaqeeya lafade.
Guddoomiyaha haweenka Marwo Hindiyo Isaaq iyo qaar kaloo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ayaa dhankooda sheegay inay tallaabadan ay tahay mid ugub ah, ayna mudan yihiin in lagu abaalmariyo.
Dhalinyarada degmada Baydhabo, xaafadoosha tumanka xaafad, gadoomiyaasha, horta shacab hoob wal ansuubina dadka kale wal masuubi karan. Kooti horta xaafado degmada, xaafado dhalinyarada madi wal suubiyaan, walwalba isin ogaado kortaan, walwalbana isin hagaajiyi kortaan, ee walwalba xaafadun hooba oo ka jaran isin habii kortaan, meeli oo walka jar isin ha sheego kortaan. Ee taliyaalka iyo wasiirka an ka horreeyay iyo taliyaalka dhammaan tumanka xaafadood degmada, dhalinyarada iyo gadoomiyaasha iyo laamajo iyo hooyooyinsho iyo gabroosho, horta soonkun safayla lan shaqeeyo, amnigana hoob isin ugu shaqeyna lan siin shaqeeyo male lamba wadan jay usi ku shaqaysade.
Geeka meelin maydin iska kooy intiin iska mahadnaqno dadaalkii oo 30kii maalmood soonkii Ramadaankii Baydhabo laka biyi degmadan Baydhabo. Marka de eed eed iyo arday mayba waa antanka mahadnaqaana dhammaan ciidamadii oo qeybasha shal duwanaayey soonka sodnoshii arday mayba gurishii horanseen hami igee teeganayay. Marka Ilaahay ajarha ku seelan, eed iyo eed aan mahadsanyiin. May kalentanku mahadnaqaana dhalinyaradii degmadan Baydhabo oo yoon hami ii maalin an teeganayay oo rugo ciidamada la roogi oo amnigaas ku shaqeeyay, yoon aan mahadnaqaana. Maantan ku mahadnaqaana guddoomiyaalkii xaafadood, 10-ka xaafadood, iyo hooyooyinkii 10-ka xaafadood iyo waahyaalkii yoon arrimwaasiyo ku shaqeeyay.
Wali fadaane dhalinyarooy, waliba waa ganyaagin iyo luwaagin ciidamada waay, laakiin wali siinku fadaan ini warbihingna siidan, ini wal haniil wadaagdan, ini wal niin sheegdan. Soonka hortiisna wal shaqeey, haddana hoob soon dhamaadin wal shaqeeye. Meelinka shaqeynana soonba malka diirob. Soonka hor haddii lin shaqeyn, soonka hortiis mayla wara amniya la qabe. Haddana soonka waliba waa hilaga la ibaadaysaday oo lanka muslimka Ilaahay obsiisan ibaadaysaday, yalanki oo munaafiq oo waliba waa Ilaahay wal dilo kore yo waliba waa lanka ibaadaysadaa, waliba waa ibaadadii sorsurmooya khalalaasi giliifadaay. Taasaayt wali dhamaantay in isla surugnayno iska koyna.
Ka dhammaaye oo qabiil iyo aan dagaalame madareeras. Qof kasta oo dagaal qabiil ka qayb gala lala socda magaashay iyo lambarshay kulli hayna. Marka way liinka dige in iyo kawaantooban dagaalka qabiilka iyo maaragtay ka dhex jaran askarta. Mar dhowna dee ara meel kasta oo maaragtay walka dhiyan maxkamadda seeda doonta. Cid kasta oo maaragtay arrimahaas ka qayb qaadatana maaragtay tallaabo sharciga laka qaadi doona. Dadweynaha degmooyinka maaragtay iyo gobollada shala duwan ruwayono maaragtay way kala taliyaane dagaal qabiila haddii waltara 30 iyo dhowr sane laha dagaalamay, cid walka sheentan male. Dagaal sokeeyena cadaab lay laka gala ma ogi maaragtay janno malka galow, kuruyna maka dhaladow, kuruy lay ka dhimide, hanti lay ka baaba'aas, gaajo iyo maaragtay iyo qax iyo dhibaato lay laka faa'iide, wal kaloo laka faa'iido male. Horta way kala taliyaane dadka in Ilaahay ku obsadaan.
Cadowgan jid iyo jahadiidka ah dhaqaroojay kasaasan horbahan aragnen langeeka liinku sheekoyaw Shabaab ma jaro. Sida hadda dhacdadii inka damboyti gurigoo xildhibaankoo leeye oo xaafaddaas ka yaala yallanku hangmarti hangmartiyay lamahaminga idabari kutabi maalmo yara kuma qonaadi, kow iyo lama maalmooda kuma qonaadi, qaraha ka hiri. Haddii guriga hagalaayna maylay fiirsadaaye meelo dadka fadheedayaan oo is wal ku dhibaatay kurlay fiirsadaay, wal kale ma fiirsadaan. Dhibka kan joogtu waljaru wali la faday ciidamada qalabka sida iyo maaragtay hooyooyinkeen iyo gabroogen iyo dhallinyaradeen iskaalaneen, iskaalaneen, garabka iska hayneen.
Sidii aba dowladda la sheegaaw, dowlad laan dhulun lahayn dowlad manaqdo kor, laan dad an lahayn dowlad manaqdo kor. Dowladda la siin sheegaaw isingu unu dhulku. Marka haddii un wadankan unna amnije un sugon mis amnije unan ilaalsan, way waa nibaddan fadhiyaan. Marka inta hata degmooyinkan wala hata dhibaatada yaryaro ka jaraanna, Ilaahay meelyo ka reeb, Ilaahay qalbajo haskanag. Marka way la siin ku baahanyaa, haddii aan xaafado aan mashal qaadaw, xaafado 10-ka xaafadood dhan mahsanyin. Marka ani onay wasiirka hanun wareeganay, hamiin hore walaa iswarsanay, way ser arag maayo soonka ma siyoonin dhamaadiya serni. Riid way sernay ini afur ani adan shaqayni aamanay taasna aman weelasa tay serni ya. Ya, marka afurki gabroogi iyo ninkani aga toonyi. Marka soonki yoonoo dhamaadi, marka Ilaahay aan kama nagaana. Marka mayla siin ku faday, marka soonlay mee amnigi ka shaqeeyo jey, bacdu soongna nimankii sidii oo roogan nabadiidkaayan oo dhagarto uma tukwadeyno antiyo dhibaateen fadaayan. Marka dadka haddii isu hajeedaan, lanka intii isu meera hajeeda, Lanka kale maa ka dhiirida kor.
Cabdulaahi Cali Watiin, duqa degmada Baydhabo, oo isagu qayb ka ahaa madashan islamarkaana ahaa shakhsi u suntan xoojinta ammaanka iyo bilic soo saaridda degmada Baydhabo, ayaa sheegay in dadaalada degmada aysan halkan ku ekaan doonin, ayna sii ballaarin doonaan.
Ingisin mayba kuwidan may kale sagaaranka mahadnagay laamaha amniga ya sagaaranka mahadnage oo maybo hamiin soonkalem ee 24 sa hamiin maalan unsurun in mayba magaala maybo amni nagat ya maybo ang mahadnagaan yo maybo hamiin maalan meeli fofog maybo xarumo safka hor maybo yo ka jaran yo dhaxan eta yo maybo roob qubudow oo langaraan xalay roob qubuday aagas maybo maysay langaraan yo roob qubudown roogan yo iri kuleel taalan maybo roogan yo may dhaxan taalan roogan yo kuleel taalan maybo roogan 24 sa meela maybo heegan heeganka in si maybo qofka shacabka magaaladan ku nool si nabada maybo ku hundur ya maybo aha ya yan roogan. Marka dadka in England mahadnaga oo boqolkiiba 200 maybo nimkaas maybo oo maybo rugaha rogano iyo laamaha amni guud ahaan maybo magaaladan maybo ka howlgala waay. Hamiin maan walay maybo haweerta qajafta haweerta yo maybo may rahaysa ya maybo haysan surun taliyaha saldhiga oo hunduraana, taliyaha qeybta maybo hunduraana, laamaha amniga NISA oo maybo yan saas oo kale iyo wasiirka oo may rahaysa 24 sa maybo hajeeda oo le may rahaysa dhagaag markas maybo oo roondo walkas maybo qayb qaadahay walaawata. Marka may sheenasahe contribution weyn kajeesasahe in amnigii magaalo maybo aha sii hagaaga maybo aha ya maybo aha ya sheenas. Marka insha Allah maysin kala dadaarmaanahe in la xoojiyo armoogasay la xoojiyo ya mayba muhiim eh. Amniga mayba kow adakii bilawde kow adakii bilaa.
Wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, oo si weyn ugu qayb qaatay sugidda ammaanka tan iyo bishii tagtay ee Ramadaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana qayb ka ahaa shakhsiyaadka ku afuri jiray duleedka magaalada iyo sidoo kale xarumaha ciidanka ay ku leeyihiin, wuxuuna sidoo kale wasiirka carabka ku dhuftay inay dhallinyarada ay ka fogaadaan dheelada qabiil iyo sidoo kale waxyaabaha ayaga kala geen karaa.
Oo ana fadaaw in ana sinkala dardaarmo hal qodobu dhalinyaro walbarati oo magaaladan ka nool walaale ese inayska hirin iyo atiin shay oo litacaarafu la araaw, qabyaalad la araaw, qur'aanka wala ninka sheegay in laska aqoonsado keliya shaygaasaa wali faday dhalinyarada in laku zuuliyo reer Baydhow ay ata reer Baydhow langmoon dhalinyaro ahaa reer Baydhow ahaa ay ku fayl qabiil wal usaata talaa un lahayna. Marka qabyaalad yaana wali fadaanahay in eedlanku fogaado, in wacyigelin fara badan ku biidaan. Welib qabiil hoob waltara 30 sano oo Soomaaliya burbura hayti iyo waltara faday lanko derjima siyaw garaadado saraakiishan hadda garaadada hirin markaasana qabiil siyaawa jare masii koro qabiil siyaawa ma jaro. Qabiil wasiir magacabaha hor aragtayna ma jaro usun. Qabiil dhalinyaro sun qurxon intii haska hiro ururkii dhalinyarada araayo war magaaladin walku qabsada araawa jare ma jaro. Arrintaas yana wali fadaanahe Baydhabo ku faylata ku dadaalen walaay hata ku dambeeyona sii zuulidaanga fadaan qabyaaladaas dhamaad. Lankasta oo dhalinyaro e sidee hooblaara ana Baydhaway ku koy reer dhalinyaradii Baydhaway kumad ahaa meelaslay roog degmooyinka kalena fariintaas geysidaan so oo ambaaba'ada qabyaaladaas oo dhan meelo wal ku dhadhiyaayo degmooyinka inta badan wal horeylahan ku gudubiyo Soomaalina ku gudubti, unuuna ku gudubni, Baydhabo ku gudubti, degmooyinka kalena ku gudubi doonaan. Laakiin wali la faday dhalinyarada faray mogaas gudbiyaan walaay xun sheegan oo qabyaalada walaasha xun hadla sheegay lankoo fayle ada kasaasi le wali lan dilay qabiilhan hebel lankoo faylehay qabyaalada shaqaanka lahayna wal dili reer hebel hangan lan dili walaa la faa'idi may at wala faa'idi male. Marka walisin ku rajaynayaana wacyigelin fara badan in ku suubidan iska hirnaantay in isan badaydan kulumadiin dhalinyarada ee oo maylaan raayis horumarka Baydhabo isan ku shaqeeyasan in badaydan eedasinka mahadnaga si isan iska hirintiin.
Serjito TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale.
Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale.